Waa xaaladda bulshada Baydhabo ay ku waabariisteen saakay, hurdadana ay kaga tooseen dhawaaqa rasaas culus. Guriga wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti, ciidamo ku sugnaa iyo ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa iska horimaadka u dhexeeyey. Si dhaba looma xaqiijin karo sababta weerarkan keenay. Laakiin wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo gelinkii dambe ee maanta ayaa ku sheegay in ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo rondo ka wada magaalada Baydhabo ay iska horimaad la kulmeen, gaar ahaan guriga wasiirkii hore ee maaliyadda oo ku yaala xaafadda Bardaale.
Shirkaan jira meel ka saabsan yahay xaalado amniga deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Siisin bogdin 8 bilood la dhaafi ciidanka SNA iyo maleeshiyaad oo yaba iska aruursadaan degmada Baydhabo iyo ii sheegadana damacsanyin intii xaaladaha amniga alqala degmada kusuubiya iyo niman xildhibaane habar rooga iyo niman siyaasiyiin ee dana gaara leh ka adeegadayan. Taas yadeena de maalmo la dhaafi, 8 bilood la dhaafi ba odayaal iyo xildhibaanadii iyo senataradii si odaynimo weyn galay nilan galool iska day de sigulbulan galay. Marka iyo taas yadee jirta salaadan maalmo ka dambooyey, isbuucan ka dambooyeyba ee laamo amniga roondo wadin roonda yaayan yoon horoyan ciidamada booliiskii daraawiishta iyo SNA yoo sugaayan xaaladda amniga degmada Baydhabo. Salaadan ciidankii oo roondadii oo ka jara yamay dhiiday ini nimankii maleeshiyaadka hay weerar ka qaadan oo arbushaad iyo weerar iska daran. Sidaas daraadiye mayba waa laamaha amnigana shaqadii oo qabsadeen wali waajibaad iyo hayaa gududeen. Mayba lahaa nimankan siyaasiyiinta danaha gaarka leh oo deegaanadan Koonfur Galbeed oo deegaan joogni dhibaateyn iska dayaya. Mayba lahaa qof walbo ama siyaasi leeyahaw ama askari leeyahaw ama maleeshi leeyahaw, lan walba wala askare may la harada ninka ekaadaan oo lan walba harada shaqa meel kulliya ka ekaada. Lan walbo ii sheeg adiga wali maleeshiyadeena warqadaha saarnay, awaamiir saarnay, warqadiyada in la raax oo shuruudiya la ku bah baadaja. Mayba waa nimanka siyaasiyiinta mayba lahaa dhalinyaradan iyo askartan 8 bilood la ku dhaafis difaacida ku biyahay tan fara ku qaada hoon haynana lan alal lan alal askari leeyahay, shacab leeyahay iyo xildhibaan leeyahay, lan alal lan deegaanadan amni iyo qalqal geliyo una muqraal nagadaan manan dul qaada wasku dor was kor qaada. Mayba ciidanka mahadnagay laamo amaanka oo si wada jira geeg shaqan qabadi oo de waajib iyo gudud. Silamida dadweynaha reer Koonfur Galbeed, shacabweynaha reer Koonfur Galbeed meel walba roogaan, khaasatan reer Baydhabo, mayba lahaa degmada nabadu waa dhibaateen ku jaran. Salaadan shaqo ku dhidi, howlgala ku dhii, hatta warqaada kala roogana de amniga iyo xaaladii sidiisi kooga ay tan nadiifu. Degmada Baydhabo dhibaato ma ku jarna, weli jeba dhibaatana ma ku jarna. Laakiin isbuucyada la dhaafay nimanka ma iska dayayna oo dara gaara leh oo siyaasiyiin oo hamar roogo iyo sheegada inayo niman askari maleeshiyaad iska jara ka adeegadan degmada dhatee shaqo ku abuuran. Taas yadee oo Ilaahay erobo qofna ma ku ogolaadan, qofna ma ku weelan. Qof alla qofkii iska dayon saan horna sheegaya tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan.
Khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur gaaray guriga weerarka ka dhacay ayaa ka dhashay. Waxaa wararka cisbitaalada aan ka helayno ay sheegayaan in in ka badan shan ruux ay ku dhinteen, dhaawacyadana ay ka badan yihiin 20 ruux. Waxaana cisbitaalada dhaawacyada la geeyey intooda badan ay yihiin dad rayid ah sida haween iyo carruur, sida aan ka soo xignay saraakiil caafimaad. Waxaa gebi ahaan isku horimaadka maanta Baydhabo ka dhacay saameyn uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsiga guud ahaan ee magaalada iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka. Maxamed Aadan Farkeeti oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, gurigiisana weerarka ka dhacay, ayaa ka mid ah midowda musharaxiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wuxuu horey u sheegay inuu musharax u yahay xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Jawiga magaalada Baydhabo ayaa caawa degan, inkastoo dadka daran ay ku jooga yihiin. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.